Sharikadaha Ethio Telecom iyo Somcable Submarine Network ayaa ku heshiiyey iskaashi istaraatiiji ah oo lagu horumarinayo adeegyada dijitalka ah ee qaaradda Afrika. Maamulaha guud ee sharikadda Ethio Telecom, Marwa Frehiwot Tamru, ayaa magaalada Addis Ababa kulan heer sare ah kula yeelatay hoggaanka shirkadda Somcable Submarine Network oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha iyo mulkiilaha MSG Group of Companies, Mudane Maxamed Aw Siciid Geedi, iyo maamulaha Somcable Submarine Network, Mudane Maxamed Ibraahim Axmed. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga ganacsi ee caalamiga ah, gaar ahaan horumarinta adeegyada dijitalka ah iyo isgaadhsiinta ee ka gudba xuduudaha, si loo dardargeliyo kobaca suuqyada dibadda. Shirkadda Ethio Telecom ayaa muujisay diyaargarow buuxa oo ay kula shaqaynayso Somcable Submarine Network, iyadoo adeegsanaysa kaabayaasheeda ballaadhan, khibraddeeda farsamo iyo istaraatiijiyadda Next Horizon Digital and Beyond 2028. Dhanka Somcable Submarine Network, hoggaankeedu waxa uu si weyn u bogaadiyey horumarka Ethio Telecom, iyagoo adkeeyey in iskaashigu yahay mid furawa horumarinta isku xidhnaanta, hal abuurka iyo mustaqbalka dijitalka ee qaaradda Afrika. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey ballaadhinta wada shaqayntooda ganacsi iyo sahminta fursado cusub oo istaraatiiji ah. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.